Dalku haa, transformation ayuu ku jiraa, laakiin dhibka jirta waxa weeyaan eex iyo dhibaato jir darteed meeshii ugu muhiimsaneed ayaa laga tagay, oo ah dhallinyarada oo la garab geli lahaa. Dhallinyaradu maxay u baahan yihiin? Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo ayay u baahan yihiin, in siyaasadda qabiileysan la yareeyo, waayo dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa haysto. Dadkii wuu kordhayaa, magaaladii way sii kordhaysaa, miyigii bay ka soo caranayaan, magaaladay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin. Dalka xuquuqda zaa'idka waxa iskale in la qadariyo u baahan waa dhallinyarada. Bal gobolka Banaadir keliya aan ka hadalno. Yacni dhallinyarada ugu badan intay mudaaharaad geli lahaayeen, maxaa u diiday inay dowladda ka qayb qaataan oo kuraas ku yeeshaan gobolka Banaadir? Maxaa u diiday mashaariicda gobolka Banaadir uu bixinaya ama dowladda bixinaysa ama jagooyinka la bixinaya 30% ama 40% dhalinyarada maxaa u diiday? Waayo dadka wax baranayo kasoo baxaya jaamacada waa ayaga, dadka dalka difaacaya u dhimanaya waa ayaga, dadka wax kastoo qabanaya waa ayaga. Maxay qoondo ugu yeelan waayeen? Waayo kuwan kale gaalada ayaa u doodeysa. Okay, dalku haa, transformation ayuu ku jiraa, laakiin dhibka jirta waxa weeyaan eex iyo dhibaato jir darteed meeshii ugu muhiimsaneed ayaa laga tagay, oo ah dhallinyarada oo la garab geli lahaa. Okay, saas awgeed anigu waxaan qabaa in dhallinyarada la garab galo si dalku noogu hagaago. Dhallinyaradu maxay u baahan yihiin? Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo ayay u baahan yihiin, in siyaasadda qabiileysan la yareeyo, waayo waa clan politics, yani dowlad maamul beeleed ayay noqotay. In waxaa la yareeyay u baahan yihiin. Modern government, dowlad casri ayay u baahan yihiin. Saan hore u sheegayba, in reserve looga dhigo 30 ilaa 40% contractyada dowladdu ay bixiso, in loo abuuro mashaariic ayaga loo abuuro. Aan waxbaa la tababaraya waxaa mahe, mashaariic ay ku shaqeeyaan bay u baahan yihiin. Sida waxa loo kalin gareeyay, sida waxyaalahaas yar, xataa IT wax loogu support gareey, wax ayaga wax ka soo galayaan ayay u baahan yihiin. In tan ugu muhiimsan oon doonaya in la gaarsiiyo diasporada iyo dhalinyarada laisku xidho, oo for example dhalinyarada maadaama ay dhalinyaro badan jiraan, ay maalgeliyaan diasporadu kalluumaysiga iyo shaqooyinka kale oo ay ka faa'iidaysan karaan dadka dabadda jira oo qurbo joogta iyo dhalinyaradan. Bacdigeedna ay saa shirkado ku sameysmaan, mashaariicda beeraha, mashaariicda kalluumaysiga, warshado yaryar la sameeyo. Diasporada la yiraahdo Maraykan inta joogta imisaad maalgelin kartiin, maamul goboleedyada intaas, yacni arrin noocaas loo qabto. Okay, wayna waxay u baahan yihiin inay go'aanada soo baxa ay wax ku yeeshaan. In lagu dabaqo oo la xidhxidho oo la sameeyo mehe, waxay u baahan yihiin go'aanada lagu dabaqo inay qayb ka yihiin. Okay, move youth from protest to participation. Aan ka gudubno inay dhalinyaradu mar walba mudaaharadan oo la maqlin, loo gudbo inay ka qayb noqdaan dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka iyo jiritaankooda.